My brother have never been in any trouble in his life. Never.
Kani waa George Stewart. Sannaddii 2015-ka wuxuu u dhacay guri dariskooda ah oo u degganaa nin waayeel ah, asagoo u geystay jirdil xaddhaaf ah, kadibna dab qabadsiiyey qolkii uu degganaa ninkii waayeelka ahaa. Intaa kumuu ekaanin, haddana wuxuu warbaahinta kula hadlay bannaanka guriga uu ka geystay dilka naxariis darrada ah, asagoo warfidyeennada uga warramay dhacdadan la yaabka leh. Xitaa qoyskiisa waxay aaminsanaayeen inuusan waxba galabsanin, balse cadeymaha laga helay kiiskan ayaa gebi ahaanba ka duwan waxa ay wiilkan ka aaminsanaayeen qoyskooda. Haddaba maxaa sababay in George Stewart uu dil bareer ah iyo dab isugu daro ninkan waayeelka ah oo aan iska difaaci karin ama xamili karin dhibaato noocay ahaatabo? Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Paul Monojik wuxuu ahaa 91 sano jir ka soo qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, asagoo ahaa khabiir ku xeel dheer arrimaha ciidanka, sidoo kalena ahaa howlgab keligii ku nool magaalada Detroit ee cariga Maraykanka. Qoyskiisa ayaa ku qeexeen shakhsiyaddiisa in uu ahaa nin wanaagsan oo dabeecad ahaan aad u deggan, kaasoo rajo iyo naawilaad aad u badan u hayay in uu noolaado ilaa 100 sano. Marka laga soo tago da'diisa, wuxuu ahaa shakhsi aad u daryeela naftiisa. Inkastoo uu ahaa waayeel maqalka u daciifay, haddana wuxuu mar weliba qurxin jiray hab nololeedkiisa, wuxuuna aad u jeclaa inuu akhristo wargeysyada iyo waxyaabihii ay qoreen. Wuxuu ku noolaa gurigiisa muddo lagu qiyaasay 65 sano. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii deriska la ahaa ninkan ayaa aqoon buuxda u lahaa. Sida laga soo xigtay dadkii deriska la ahaa ninkan, waxay sheegeen inuu ahaa shakhsi saaxiib la ah inta badan dadkii ka dhowaa nawaaxiga goobtii uu degganaa. Sidaa daraaddeed deriskiisa ayaa inta badan u imaan jiray si ay u hubiyaan xaaladdiisa guud iyo middiisa gaar ahaaneed. Balse wax walba waxay isbeddeleen taariikhda markay ku beegneed 21-kii Nofembar sannaddii 2015-ka. Habeenkaas abbaara 2-dii iyo qadar 50 daqiiqo, ciidamada booliiska iyo kuwa dabdamiska ayaa ka jawaabay teleefoon ku saabsan guri dab qabsaday. Intaa kadib markay soo gaareen goobta, guriga Paul ayaa gebi ahaanba qabsaday dab, halka Paul Monojik uu ku jiray gurigiisa oo gubanayo. Dabdamiskii ayaa isla markiiba u suurta gashay in ay dabka damiyaan, waxayna gudaha u galeen qolkii uu ku jiray Paul. Wakhti kooban kadib waxay heleen meydka ninkii waayeelka ahaa oo yaallo meel aan sidaa uga fogayn albaabka guriga, waxaana jidhkiisa ku yaallay dhaawacyo kala duwan marka laga soo tago dabkii ka kacay gurigiisa. Qoyska Paul Monojik ayaa aad u naxay kadib markii uu soo gaaray warka ku saabsan geerida naxariis darrada ah ee ku timid aabbahooda.
It's really disheartening to think that somebody could bring harm to an elderly man.
Paul wiilkiisa oo lagu magacaabo Scott oo murugaysan ayaa dadweynaha ka codsaday in gacan lagu siiyo soo qabashada shakhsigan geystay dilkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, dadkii deriska la ahaa ninkan ayaa aad uga naxay dhacdadan la yaabka leh ee ku dhacday Paul Monojik, kaasoo haba yaraatee shakhsi kale aan kala dhexaynin wax dagaal ah ama dhibaato kale ah.
He was a nice old man. Whoever did it, I hope they go wherever they gotta go.
Mid ka mid ah dadkii deriska la ahaa ninkan ayaa ahaa wiil 17 sano jir ah oo lagu magacaabo George Stewart, kaasoo saxafiyiinta u sheegay inuu arkay qof gaari wato oo marayo meel aad ugu dhow halkii uu degganaa Paul waxyar ka hor inta uu dab qabsanin gurigiisa.
And I just seen the person driving off with his car. Next thing you know, 2 minutes later, I walk in the house and we smell fire. Oh yeah, it was crazy. It was real crazy. I wouldn't think nobody would do that to a 91 year old. It wasn't just I wouldn't think it was possible.
Inta ay booliiska Detroit baarayeen kiiskan, waxay heleen muuqaal ay duubtay kaamiro ku xirnayd kaalin shidaal oo muujinaysay wiil dhallinyaro ah oo iibsanayo shidaal iyo lighter. Tuhmanahan ayaa watay gaari noociisu ahaa 2000 Silver Chevrolet van, kaasoo mar dambe la ogaan doono in uu lahaa Paul Monojik. Booliiska ayaa rumaysnaayeen in tuhmanahan uu u dhacay guriga Paul, isagoo ujeeddadiisu ahayd in uu dhac u geysto ninkan waayeelka ah. Intaa kadib muuqaalkii ayaa lagu faafiyey dhammaan warbaahinnada dalka oo dhan, iyagoo dembibaarayaasha ay ka codsadeen dadweynaha qof kasta oo aqoon u leh shakhsigan inuu imaado saldhigga booliiska si su'aalo loola yeesho. Waxyar kadibna waxaa xarunta booliiska soo gaaray qof aqoonsaday shakhsigan.
And Made in the murder of a 91-year-old man, his body set on fire.
Because I was actually outside when someone pulled off with his car.
But now, sources telling us it's this teen in custody who spoke with Action News just hours after the crime.
Qoyska wiilkan ayaa aaminsanaayeen in George uu yahay wiil aan wax dembi ah gelin, waxayna sheegeen inuu si fiican ugu xiran yahay kiniisadda, isagoo sidoo kale aad u jeclaa ciyaarista kubadda koleyga. Wuxuu inta badan noloshiisa ku noolaa magaalada Romulus, isagoo dhigan jiray dugsiga sare ee Romulus High School, balse 5 maalin ka hor dhacdadan wuxuu u soo guuray halkii uu degganaa awowihiisa oo ahayd Detroit.
Unfortunately, he came down here about 4, 5 days ago. I haven't had a lot of interaction with him over the years because he lived in Romulus. But he's my grandson. He was a star athlete. To my knowledge, he had never been in any other trouble.
Arrinta xiisaha leh ayaa ah in qaar ka mid ah qaraabada George Stewart ay dhab ahaantii ahaayeen kuwii aqoonsaday kadibna wargeliyey booliiska.
But when relatives of 17-year-old George Stewart IV saw this surveillance video of the suspect in the murder of their next-door neighbor, they admitted to police they saw similarities to young George.
Intaa kadib booliiska ayaa duulaan ku qaaday qoyska Stewart, waxayna heleen caddaymo kale oo George la xiriirinayay dembigan, waxaana caddaymahan ka mid ahaa teleefoonka gacanta ee Paul Monojik, kaasoo laga helay derbiga dambe ee guriga George Stewart, iyo weliba jirgaan shidaal ah oo laga dhex helay gaarigii uu lahaa Paul Monojik. George awowihiisa iyo qaar badan oo ka mid ah qoyskiisa ayaa u raacay wiilkan saldhigga booliista, iyagoo aad u rajaynayay in booliiska ay ku soo qaldameen wiilkooda ayna soo fasixi doonaan marka uu dhammaado baaritaanka. Inkastoo kiiskan uu ahaa kiis aad u cabsi badan oo uu ku mutaysan karo ciqaab adag haddii lagu helo dembigan, haddana George Stewart awowihiisa wuxuu aad uga xumaa xaaladda cabsida badan ee soo wajahday qoyska Paul Monojik.
Right now, I'm gonna worry about the Paul's family, my grandchild. I still love him unconditionally.
Dhanka kale, George Stewart ayaa lagu soo oogay dacwado kala duwan oo kala ahaa dil bareer ah iyo weliba inuu dab qabadsiiyey guriga Paul Monojik. Si kastaba ha ahaatee, qaar kale oo ka mid ah qoyskiisa oo ay ku jirto hooyadiisa ayaa weli rumaysanin in wiilkeeda uu leeyahay awood uu ku geysto dil noocan oo kale ah. Sidoo kale, mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa difaacay George isagoo hadal kooban u sheegay warbaahinta, wuxuuna sheegay sida tan: "Waa xaalad nasiib darro ah marka laga eego labada dhinac. Waxaan filayaa in sheekada ay intan ka sii ballaaran tahay." Haddaba la isma dhihi karaa George Stewart wuxuu ahaa wiil maskiin ah, mise qoyskiisa ayaa iska indhatirayeen in wiilkooda uu yahay gacan ku dhiigle? Marka xaqiiqda laga hadlo, qofna ma rabo in qof kale oo uu aqoon u leeyahay ama qoyskiisa ka mid ah uu geysto fal noocan oo kale ah. Dhammaanteen waxaan jecelnahay in wax walba ay u dhacaan sida ugu fiican uguna macquulsan. Bishii Disembar sannaddii 2015-ka, dhegaysi maxkamadeed oo hordhaca ayaa la qabtay si loo go'aamiyo haddii ay jiraan caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan si loo maxkamadeeyo George. Waana markan marka ay soo ifbixi doonaan faahfaahin ku saabsan sida cabsida badan ee loo dilay Paul Monojik. Xeer ilaalinta ayaa hadalkooda furitaanka ku bilaabay sida tan: Dacwaddan lagu soo oogay eedaysane George Stewart ayaa ah inuu dilay nin aad u da'weyn oo ay deris ahaayeen, kaasoo uu kula kacay fal wuxuushnimo ah, kadibna ku gubay guriga. Dhowr markhaati ayaa la keenay maxkamadda oo uu ka mid ahaa madaxa dabdamiska Detroit, kaasoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee taga guriga Paul, wuxuuna aaminsanaa in dabka uu ka kacay meel u dhow meesha laga helay meydka Paul.
There was so many combustibles, things that surrounding the victim. At first, I could not tell, but at the conclusion of my investigation, the victim was pretty much in the center of the area.
Ninkan ayaa sidoo kale tilmaamay dhaawacyadii uu ku arkay jidhka Paul.
There was a injury to the head. He had lacerations on his left hand. He had what appeared to be an indentation on his torso.
Intaa kadib dembibaare caafimaad ayaa si guud uga warbixiyey dhaawacyada soo gaaray jidhka Paul Monojik.
Accelerant would have to come through the mouth. He could have drank it, or he could have been unresponsive. His mouth was open and gasoline entered his mouth.
Xaqiiqdii tani waxay ahayd xaalad aad u mushkilad badan, balse weli la isma gaarin oo wax badan ayaa dhiman.
Decedent had first to fourth degree burns on 80% of his body surface.
Dhanka kale, laba ka mid ah eedooyinka George Stewart ayaa ka soo muuqday maxkamadda, iyagoo sheegay sida ay ku arkeen sawirada muuqaalkii lagu baahiyey warbaahinta, waxayna sheegeen in sawiraanta ay arkeen inay u egyihiin George Stewart. Mid ka mid ah eedooyinkiisa ayaa sheegtay inay garan waysay markii hore, sababtoo ah sawiraanta muuqaalka ayaa ahaayeen kuwa uu ku jiro mugdi, balse marka ay si deggan u fiirisay waxay xaqiiqsatay in uu yahay George.
The video relating to the crime, did you recognize someone in that video?
The first time, no.
At some point?
Yes, I did.
All right. And did you have some contact with police of the Detroit Police Department?
Yes.
Waxay intaa kadib sheegtay inay u tagtay booliiska si ay uga warbixiso inay garanayso qofkan muuqaalkiisa lagu faafiyey warbaahinta. Inta uu socday waraysiga, wejiga George Stewart ayaa laga dheehan karay cabsi aad u badan, wuxuuna u muuqday qof ilmeynaya. Si kastaba ha ahaatee, qareennada George ayaa su'aal ka keeneen marag furka eedooyinkiisa, iyagoo sheegay in labadiisa eeddo aysan wax xiriir ah la lahayn George, sidaa daraaddeedna ay ku been abuuranayaan.
You indicated that you are this young man's aunt, is that correct?
Yes.
So that means that you are his mother or his father's sister, is that accurate?
Mother.
You're his mother?
I'm his mother's aunt. Yes, I'm his mother's aunt.
Okay. Prior to a year and a half, how often would you see him?
Not often.
All right. So he's somebody that although you call yourself his aunt, he's not somebody who's you're really involved with. Is that correct?
Correct.
Waxay mid ka mid ah eedooyinkiisa sheegtay in ay hubto in George uu yahay qofka ay ku aragtay muuqaalka, waxayna sidoo kale sheegtay inuu aad ugu eg yahay walaashiisa oo iyada ay soo korsatay.
He looks like his sister, and they have the same features. And I took care of his sisters for years. She was small.
Eeddadii kale ayaa iyadana markan la wareegtay mikrofoonka, waxayna sheegtay in ay wax shaki ah ku jirin in George uu ahaa wiilka ay ku aragtay warbaahinta, waxayna soo daliishatay in wiilkan uu soo booqday iyada mar aan sidaa u sii fogayn.
Is this a picture that you've seen before?
Yes, on the news.
Okay, and was it also a picture that was shown to you by officers of the police department?
Yes.
Detroit Police?
Yes.
And when they showed you this picture, did you recognize someone in it?
Yes.
Balse eedooyinkiisa keliya ma ahan dadkii aqoonsaday sawirka wiilkan. Waxaa jiray sarkaal booliis ah oo ka shaqaynayey magaalada Romulus oo ahayd halkii uu deganaa wiilkan, kaasoo la soo xiriiray booliiska kadib markuu arkay muuqaalkii lagu baahiyey warbaahinta, wuxuuna sheegay in George Stewart uu ahaa arday dhigta dugsiga sare ee Romulus High School, asagoo ugu dambaysay aragtidiisa hal isbuuc ka hor dhacdadan. Dhanka kale, goobjoogo ku sugnaa kaalintii shidaalka ee laga soo qabtay George Stewart ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in George uu soo galay kaalinta shidaalka subaxnimadii hore ee maalintaas, wuxuuna iibsaday shidaal iyo laytarka lagu shito dabka, wuxuuna hadalkiisa ku soo koobay: "Waxaan wiilkan ku arkay kaalinta shidaalka." Goobjoogahan ayaa hadalkiisa sii raaciyey in wakhtigaas uu George Stewart dareemayey cabsi xaddhaaf ah, wuxuuna u muuqday mid uu saaran yahay culays aad u badan. Abbaara 3dii habeennimo wuxuu sheegay Scott oo ahaa wiilka Paul Monojik inuu soo gaaray wicitaan, kaasoo sheegayey inuu dab qabsaday gurigii uu ku noolaa aabbihiisa.
Yes, I got a call from the neighbor that said your father's house is on fire.
Intaa kadib markuu soo gaaray guriga, wuxuu arkay guriga aabbihiisa oo gebi ahaanba burburay. Waxyar kadibna waxaa la tusiyey meydka aabbihiisa oo ay ka muuqdeen dhaawacyo aad u halis badan oo kaga yaallay dhammaan jidhkiisa. Ma qiyaasi kartaa, daawade, in aad aragto meydka aabbahaaga ama qof aad jeceshahay oo ku sugan xaaladdan oo kale? Dhanka kale, Scott ayaa sheegay in qoyskiisa ay la soo daristay masiibo aad u xanuun badan. Intaa kadib Scott ayaa dembibaarayaasha la wadaagay in uu maqan yahay gaariga aabbihiisa. Ugu dambayn, garsooraha ayaa sheegay in ay markan gacanta ku hayaan caddaymo dhammaystiran oo dacwad loogu soo oogi karo eedaysana George Stewart. Balse ka hor inta uu bilaabin oogista dacwadda kiiskan, wuxuu garsooraha bidhaamiyey in laga wanaagsanaa in Paul Monojik uu keligii ku noolaado guri asagoo ah qof waayeel ah. Intaa kadib George ayaa qirtay inuu asaga ahaa shakhsigii ka dambeeyey dilka naxariisdarrada ah, wuxuuna cafis ka dalbaday qoyska Paul.
No one should be able to leave this world like that. And I understand that Mr. Munchkin was a good man, and he just deserved to die like he did.
Gunta iyo gunaanadka kiiskan, waxay maxkamadda George Stewart ku xukuntay xabsi u dhexeeyo 30 ilaa 60 sano, balse qoyskiisa ayaa weli aaminsanaayeen in wiilkooda uusan geysanin wax dembi ah, inkastoo George Stewart uu qirtay dembiga.
My brother have never been in any trouble in his life. Never.
Dhanka kale, qoyska Paul Munujik ayaa taageeray xukunkan, iyagoo sheegay inay cadaalad tahay sida ay wax u dhaceen.
And while Dad will always be in our memory and in our thoughts and in our hearts, we have laid him to rest and we can move on with the healing process.
Haddaba, maxaa kaga baxay kiiskan?